Qalasyo badan dhala oo loo aayo ayaan Ilaahay uga baryayaa, innagana ina xidhiidhiyaa.
Kor baynu u qaadaynaa hadda guurka. Waxaan rabnaa hartigaasi inuu si fiican isu guursado, gabdhaha la sharfo oo madal weyn oo qurux badan lagu bixiyo oo lagu meheriyo.
Waxaa ugu farxad badan marka laba qof oo mid walba aad garanayso meesha uu ka soo jeedo, inamadii iyo hablihii ay isguursadaan. Aniga taariikh gaaray ii tahay.
Madashaa sharafta leh waxaa casumaaddeeda inoo fidiyey aabbe Islaan Maxamuud Yaasiin iyo adeer Daa'uud Axmed Aadan oo kala matelaya wiilka iyo gabadha. Xafladdu waa xaflad dhaqan, warkeeduna waa kooban yahay. Insha Allahu tacaala inta aan sheegnay ayuu nuxurkeedu noqon doonaa.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh bowcaddan khayr ee sharafta badan keen isugu keenay tolweynaha ehelkaa ee reer Khaatumo, hadday ka soo hartana Dhulbahante, haddaan hoos uga daweynan Maxamuud Garaad. Waxaan weyddiisanaynaa, mar rabo inaan jifo hoosaadda iyo meelaha u dhaco, hadalkaa la soo kaabayaa la yidhi. Waxaan weyddiisanaynaa inanta Xamdi Cumar Axmed, waxaannu u rabnaa insha Allahu Cabdulaahi Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin. Gabadhaasaannu waxaanu inantaasaannu ardaagal u nahay. Waxaannu ku rajo weynahay in si ehelnimo oo xigtanimo lanoo siiyo. Aad baad u mahadsantihiin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waa salaamaynaa dhallinyarada iyo isimada iyo culimmada iyo waxgaradka. Salaan ka bacdi, gabadhana la weydiistay, nalagu sharfay, weliba meel dheer looga yimi, ay doonayeen weliba rag aanu saaxiibbannahay oo Suldaan Cabdulaahi iyo Islaan Maxamuud, aniga si gaara saaxiib u nahay. Xalay markii la ii sheegay runtii aad baan ugu farxay. Waxba hadalka sii badin maayo. Gabadhii waa idin siinay, Xamdi waa idin siinay, waxaannu idinku siinay kal iyo laab, waana weliba waa idin meherinayna haddii lahaydmo.
Filaynay dad waxaa waa la yidhi u damaaci badan nin dad doonaya, waxaana u deeqsisan ninkii bixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaan shirka u salaamayaa, aad baan idinka mahad celinayaa. Gurigana waxaan Ilaah ka baryaynaa qoyskii jira oo jiri doono oo xiriir wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo awlaad wanaagsan oo barakaysan Ilaahay ka beero. Aad baad u mahadsantihiin. Meherkaan oo raacsha saa u sheegteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alcaaqilu yafhamu bilishaara. Hawshii waxay maraysaa xilligii aynu caqadka gunti lahayn. Xamdi Cumar Axmed Waambe, waxaan rabaa inaad igu wareejiso walaayadeedii si aan markaa ugu meheriyo aniguna Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin.
Cumar Axmed waan kugu wareejiyey walaayadeedii, waxaana meherkeedu yahay 200 oo garaam oo dahab ah, sidii ay fariinta iigu soo sheegtay gabadhu. Waxaana siinay Cabdulaahi Suldaan Maxamuud Suldaan Yaasiin, waana kugu wareejiyey walaayadeedii.
Cabdulaahi, maa sha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waa 200 oo garaan oo dahabaad ku soo heshiisaan, soo maaha?
Intaan ku heshiin.
Aahi, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Markhaati bay ka noqonayaan mujtamaca ehelka ah ee xidid iyo tolba ee isugu yimi, waayo markhaatiga waxaa ka mid ah inuu qofku og yahay intii meherkaasi uu ahaa haddii meeshaa lagu sheegay. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين، ويسر أمورنا يا أرحم الراحمين. Cabdulaahi Islaan Maxamuud Yaasiinow, زوجتك وأنكحتك على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم Xamdi Cumar Axmed Waambe، ومهرها 200 جرام من الذهب التي وكلني وليها إياي أن أزوجك على هذا المهر. هل قبلت نكاحها وتزويجها؟
Calaa hada almahr almadkuuri?
Qabiltu nikaaxaha wa mehraha cala almadkuur.
Maa sha Allah. Cabdullaahiyow, waxaan kuu guuriyey oon kugu meheriyey kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida inoogu timi Xamdi Cumar Axmed oo meherkeedu yahay 200 oo garaan oo dahaba, oo weligeeda uu ii wakiishay anoo Sheekh Saciida inaan kuu meheriyo gabadha. Xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii ma ku qaaday? Sidaa aan kuugu akhriyey ma ku guursatay?
Waa ku aqbalay, waana ku guursaday sidaa igu sheegtay.
Baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa awalan wa aakhiran Allah isu barakeeyo. Ilaahay wax khayr qaba iyo dad wanaagsan ha kala siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala reerkii barakaysan Allaha ka dhigo. Waa maalin Jimce ee barakeennu raacinnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa u baryaynaa intaasoo qofoo jimcihiina u soo diyaargaroobay, masaajidkana ku sii jeeda, ehel iyo waxa weeyaan dhan walba isugu jira iyo asxaabba. Waxaan leeyahay ducadoodii Allah idin aqbalo. Cabdilaahi iyo Xamdi, wa ismaakumaa maxmuudaani. Ilaahay idinka aqbalo tabaaraka, ha idin fududeeyo oo Allah isukiin barakeeyo. Dardaaran iyo wacdi aayadihii aynu akhriyanay baa inoogu filan. Intaasaynu masha Allahu tacaala hawshaa ku joojinaynaa. Waxa weeyaan xilkaa iyo mas-uuliyaddaasna waa xaggaaga.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, intan ka soo qayb gashay xafladdan ugu mudan xaflad laga soo qayb galo oo lagu yagleelayo qoys islaama, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u ducaynayaa wiilka iyo gabadha reerkaa aynu yegleellay. Ilaahay reer barakale oo khayr badan oo qalasyo badan dhala oo loo aayo ayaan Ilaahay uga baryayaa, innagana ina xidhiidhiya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filayaa maanta gabadhan waxaa lagu bixiyey madal ay soo ardaa dhigtay boqortooyadii Harti, ayna bixiyeen boqortooyadii garaadada Dhulbahante. Waxaan filayaa dee kolley waa madal xusiddeeda mudan. Halkii laga kaftamayeyna kalluunka, annagu haddaannu nahay Siciid Harti, ilma Harti isagoo buuxaan buuga tagnay. Wixii aannu kaxaysannayna waa la garanayaa. Gabadhaasi waa geelley, waa fardooley, waxa weeye waa qorigeedii, intiiba way wadataa oo dee miisaankaas bay leedahay. Haddaan hoos u dhacana waxa bahaya anigu gabay gabadh raaskeeda ugu hooseeya marka cid kasta laga tago reer Cawl nin soo ardaa dhigay oo loogu gebiyey, ciyaar laguma helo gabdhaha reer Cawl.
Bismillaah, alxamdu lilaah. Waxaan halkan ka salaamayaa isimadeenna sharafta badan oo isugu jira garaado iyo islaan iyo suldaan. Waxaa kaloo farxad ii ah maanta oo jimco ah inaan goobjoog ka ahaado Xamdi Cumar Axmed oo aabbaheed Cumar Axmed aanu saaxiibba ahayn, egas Laascaanood dadkii waxaa weeye aannu soo wada kornay uu ahaa, iyo Cabdulaahi Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin oo aanu aabbihii aad iyo aad saaxiib u nahay. Waxaa ugu farxad badan marka laba qofoo mid walba aad garanayso meesha uu ka soo jeedo, inamadii iyo hablihii ay isguursadaan. Aniga taariikh gaaray ii tahay, labada qoysba waan garanayaa, aabbayaashood iyo awoowayaashood iyo meeshay ka soo jeedaan. Islaamkuna dee hadduu soo ardaa dhigay gabadh, sidaa uu sheegay suldaanku, beeloweynta Maxamuud Garaada, waxaan u malaynayaa Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu isu barakeeyo qoyska Xamde iyo Cabdulaahi. Waxaan ugu ducaynaynaa sidaa uu shiikhu sheegay wakhtigoo kooban, ducadii nebigu ugu ducayn jiray qoysaska marka la yagleelo: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca bayna khayr oo fii khayr. Ilaahay isu barakeeyo, khayr iyo caafimaad iyo ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badani ma jiro. Xaflad qurux badan oo qiimo badan oo aynu dad sharaf ah oo aqoon-yahana oo dhakhaatiira isugu mehelinay baynu isugu nimi, iyadiina waynoo dhammaatay. Ilaahay reerka ha barakeeyo. Guurkana waxaynu leenahay waa guurgobeed, waa sida ugu quruxda badan. Gabadhaa maanta la meheriyey wiilkeedu abti weyn buu yeelan doonaa insha Allah. Xididnimo fiican baa ka dhici doonta, xidid wanaagsan bay noqon doontaa. Waxaan ku talinayaa, war wiil eeddadii dhashay waxba tari waaye, gabdhaha bal kor ha loo qaado, ha la kala guursado. Oo qoladan hadda maxaa hartay oo inoo timi, innana aan ka daba tagno, aan gabdhaha si fiican kor ha loogu qaado. Nin waliba inaadeertii labaad buu guursaday, dadkii dabeed caqligii waa ka lumay. Waxaynu rabnaa wiilashayna abti loo yeelo, kor aynu u qaadno. Waa guur gobeed, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa reerkana. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay awlaad khayr qabta ha kala siiyo. Wixii kaloo faalla ahaa iyo kaftan ahaana odayaashii horea dhammeeyey. Annana waa ka daba tegi doonnaa, islaamka iyo suldaanka waa idinka daba iman doonnaa insha Allah. Kor baynu u qaadaynaa hadda guurka. Waxaan rabnaa hartigaasi inuu si fiican isu guursado, gabdhaha la sharfo oo madal weyn oo qurux badan lagu bixiyo oo lagu meheriyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, idinkana Allah idin barakeeyo. Safarkaad soo gasheenna safar talaama insha Allah, Allah idin nabadgeliyo. Halkan waa harti nimanka la yidhaahdo ayaa madashan ka kooban, waa harti Koombe. Koombe iyo Kumade waa walaalo baa laygu yidhi, inay saa yihiin baan u malaynayaa. Haddee qolyaha markay kumadaha maqlaan dhirta jiidhoo iska carara, war waa walaalo. Qolaa kumadaha markay maqasho dhirta jiidhaysa. Kumade iyo Koombe waa walaalo, welma kablalax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajeynayaa.
Ay ku xigi doonaan, laakiin geesinimada keliya xaggiinna laga rabaa. Gabdhihu waa diyaar, intaa keliya weeyaan. Taasi waa taa weeye. Ducadii keliya hartay, garaadkaa shirka inoo soo xiray. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu waxaanu ka mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada ay hiddaha u leeyihiin reerka aanu maanta meesha ugu nimi ee wakiilka Sool nooga ah dhulkan aan wada leenahay ay noogu soo dhoweeyeen ayaan si aad iyo aada uga mahad celinaynaa. Maanta golaha loo dhan yahay ee garaadada iyo qaybaha bulshadu ay isugu yimaadeen, dhammaantiinna mar kale ayaan idin salaamaynaa. Kaftakuna waa intaas weeye oo halkaas jimca ay nahay, wax badan baynu isdhihi lahayn. Diyaar baanuna idiin nahay, waana ducaynaynaa. Waxaan leenahay reerka khayr Allaha ka dhigo, reerkii lagu soo hirto ee lagu soo hagaago Allaha ka dhigo, reerkii madaxa ka joogo majaha ka tarma Allaha ka dhigo, guriga kana guriga khayroo la isugu yimaado iyo beledka dhammaantii Allaha ka dhigo.